بسم الله الرحمن الرحيم.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وصلى الله وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحابته الكرام أجمعين. سورة عبسة. هذه تاني سورة عبسة، وسورة اللي راه عبسة. Suuraddan mufasiriinta waxay isku waafaqeen sabab nusuulkeedu inuu ahaa nabigeenu sala allahu wasalam wabaaraka calayhi waxau aada ugu dadaali jiray gaalada kuwooda madaxda ah ee gaaladooda dhexdooda magac ku leh ee ummaddu ay kufrigooda uga dayanayaan, kuwaas madaxda ah inuu soo hanuuniyo oo diinta islaamka ay qaataan, sida kuwa atbaacdooda ah oo iyaga kufrigooda ku raacay iyaguna ay madaxdooda u soo raacaan. Madaxdaasuu aada ugu dadaali jiray inay soo hanuunaan nabigeennu sala allahu wasalam wabaaraka calayh. Maalin marka maalmaha ka mid a, isagoo nebigu sala allahu calayhi wasalam kuwa madaxda ah ee gaalada ah la fadhiya oo ku dadaalaya siday u soo hanuuni lahaayeen, ayaa waxaa soo dul istaagay fadhigii Cabdulaahi ibni Ummi Maktuum. Waa saxaabi dariir ah oo indhoolo ah. Kulankiiuu soo kor istaagay, mana u jeedo waxa meesha lagu hayo. Markaasuu wuxuu ku yidhi Cabdulaahi ibni Maktuum rasuulka sala allahu calayhi wasalam: yaa rasuula Allaahi, callimnii mimaa callamaka Allah, wixii Ilaahay ku baray wax iga bar rasuulka Ilaahay. Oo wuxuu doonayay aayado qur'aan ah inuu nabigu baro sala allahu calayhi wasalam. Nebiguna wuxuu ku mashquulsan yahay nimankan gaalada ah siduu wax ugu sheegi lahaa, wax uga dhaadhacsiin lahaa, uu u soo hanuunin lahaa. Nebigu marka sala allahu calayhi wasalam waxa xoogaa uu dhibsaday muqaadacada uu sameeyey saxaabigan indhoolaha ah, hadalkii oo mar walbaba kala goynayo, muqaadacada hadalkii nebiga sala allahu calayhi wasalam oo nimankan gaalada uu la hadlayo mar walbaba kala jarayuu leeyahay: yaa rasuula Allaahi, callimnii mimaa callamaka Allah. Nebigu marka sala allahu calayhi wasalam wuu ka xumaaday arrintaasoo uu ku weji tubay ninkii indhoolaha ahaa, wuuna ka sii jeestay isagoon u jawaabin. Ayuu gaaladii kale nabigu sala allahu calayhi wasalam iska sii watay, isagoo wax u sheegaya, u caqli celinaya, waaninaya kuwii madaxdii gaalada ahaa. Arrintaasaa Ilaahay ku canaantay nabigeenna sala allahu wasalam wabaaraka calayhi. Ninkaa indhoolaha uu ka sii jeestay. Markaasuu Alla wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: bismi illaahi araxmaani araxiim. Cabasa, wuu weji kaduuday Nebiyullaahi Moxamed sala allahu calayhi wasalam, indhoolihii ayuu u weji tubay oo u weji kaduuday. Watawallaa, wuuna sii jeestay nebigu calayhi salaatu wasalaam. Muxuuna u weji kaduuday uu u sii jeestay? An jaa'ahu, liajli an jaa'ah, oo an jaa'ahudaas wuxuu dhacay booskii mafcuuli liajlih. Marka xagga maxalka wuxuu ka yahay mansuub, mansuub wey. An jaa'ahu waa booskii mafcuuli liajlih. Muxuu u sii jeestay nebigu sala allahu calayhi wasalam? An jaa'ahu, liajli an jaa'ahu, inuu nabiga u yimid dartiis sala allahu calayhi wasalam. Alacmaa, indhoolihii inuu u yimid dartiis ayuu sii jeestay nabigu sala allahu calayhi wasalam, oo nimankii gaalada ahaa uu la hadlidoodii iska sii watay rasuulku sala allahu calayhi wasalam. Ilaahay wuxuu yidhi subxaanah: wamaa maxaybaa yudriika ku ogeysiinaya lacallahu, ninkan indhoolaha ah waxaa suurtogala yazakkaa ay yatatahar, mid isdahiraya inuu yahay oo asbaabihii dembiga Ilaahay ugu dhaafi lahaa oo uu ka mid yahay dalabulcilmi iyo tacalumu alqur'aani alkariim, sababahaas inuu raadinayay dembiga loogu dhaafi lahaa. Wamaa maxaybaa yudriika ku ogeysiiyey Nebiyullaahi Moxamedu sala allahu calayhi wasalam lacallahu, indhoolahan waxaa suurtagal ah yazakkaa, inuu isdahirayey oo dembi dhaaf uu raadsanayey oo cilmi uu raadsanayey oo qur'aan uu raadsanayey oo hadafkiisa uu sidaa u wanaagsanaa, ulajeeddo qurxoon uu lahaa. Ow amase yadakkaru, ama uu waano qaadanayey indhoolahani oo fatanfacahu, indhoolahana markaas ay anfacaysay addikraa, waanadu ay anfacayso. Markaas waa ruux waanadu anfacayso, doonayo qur'aankan inuu yacni u kordhiyo iimaan iyo waano iyo caqli inuu u kordhiyo, hadafkaas iyo ulajeeddadaas fiican ayuu u socday. Taasaa marka nabigeenna calayhi salaatu wasalaam Ilaahay uu ku canaantay. Walidaalika nabigeenna calayhi salaatu wasalaam markuu arko saxaabigan uu u jeedo isagoo soo socda Cabdullaahi ibnu Ummi Maktuum, wuxuu dhihi jiray: marxaban Biman caatabanii fiihi Rabbii, waxaan soo dhoweynaa saxaabigii Rabbigay igu canaantay, saxaabigii Rabbigay igu canaantay markii gaaladan aan hanuuninayey oo muqaadacada hadalkii uu kala jarayay aan dhibsanayey, saxaabigii Rabbigay igu canaantay ayaan soo dhoweynayaahuu dhihi jiray rasuulku sala allahu calayhi wasalam. Marka saxaabigan indhoolahana Ilaahay wuxuu ku ammaanay inuu raadinayey waxyaalaha Ilaahay ugu dembi dhaafayo, inuu waana raadinayey, waanadaasina ay anfacaysay. Marka saxaabigan Cabdulaahi ibnu Maktuum saxaabi wuxuu ahaa manaaqibtiisa ay aad u fara badan yihiin oo aad qaali u ahaa saxaabigan. Maxaa yeelay kow waxaa ka mid ah in Ilaahayba uu ku ammaanay inuu ahaa ruux waanadu ay anfacayso oo raadinayey asbaabta loogu dembi dhaafayo, uu raadinayo qur'aanka iyo cilmiga dalabkiisa uu aad u jeclaa. Haddana maca daalika isagoo dariir ahaa oo indhoolo ahaa oo haddana wuxuu ka qayb qaadanayey diinta fidinteeduu ka qayb qaadanayay, dadku waxbarayey. Xataa aakhirkii wuxuu ku dhintay dagaalkii Qaadisiya oo dhulkan Madaa'in iyo Ciraaq iyo Eeraan inta u dhexaysa dagaalkii ka dhacay Qaadisiya, xarbulqaadisiya, isagoo jihaadka wax ka gelaya ayuu sidaas uu ku geeriyooday. Ma uusan dhihinin indhoola tahay meel iska fadhiiso. Walidaalika qofka xubnihiisa xubnaha ugu qaalisan qaybo ka mid ah hadduu waayo, taasi waxay astaan iyo daliil ay u tahay nashaadaadka diiniga ah inuu dadka ugu horreeya noqon karo. Indhala'aantu ceeb maaha, waa qadar Ilaahay, waa maqaadiir rabbaani. Haddana maaha qofku inuu niyad jab isku rido oo diintii uu ka fadhiisto oo waxbarashadii uu ka fadhiisto oo gacmaha iska hoorsado intuu isdilo oo intuu maaragtaahay niyadda iska dilo oo iska isniyad jebiyo, inuu gacmaha hoorsado ma aha. Wax yacni indhahaas ma daciifinaya nashaadaadkiisa diiniga ah. Walidaalika kutubta waaweyn oo hadda lagu nafciyo qaybo ka mida waxaa alifay dad indhoolayaal ah, sida kitaabkan Sunanu Tirmidi la yidhaaho waxaa alifay Sheekh dariir oo indhoolo ahaa oo sheekhii la dhihi jiray Abu Ciisa Atirmidi, sheekhaasaa alifay. Imaamu Shaadibi raximahullahu tacaala kitaabkan qiraa'aadka kutubta ugu waaweyn ka mid ah ee Shaadibiyada isagoo dariiruhu alifay oo indhoolo ah. Cabdullaahi ibnu Maktuum dagaalkii Qaadisiya uu qaybta maymanada ah ee midigta ka dagaalamayso calanka u siday oo wuxuu dhahay anigu ma carari karo, indhoolaan ahay, waxna uma jeedo, calankaanaa haynaya, haddii nin indhale loo dhiibo calanka waa la cararahu dhihi jiray intuu cabsado. Marka anigu indhoolaan iska ahay, meeshaan iska taagnaano wax iisoo socda uma jeede, si aan idiin dhiiri geliyo oon idiin tashjiiciyo calanka aan idiin hayuu dhihi jiray. Saasuu nashaadaadka uga qayb qaadan jiray isagoo dariir oo indhoolo ah. Cabdullahi ibnu dagaalkaasuna ku dhintay Qaadisiya. Amaa man ruuxii ruuxaasoo istakhnaa ee maalkiisa iyo hantidiisa ku deeqtoomay oo waanadiiba aan u soconin, qur'aankiiba ka deeqtoonaadoon u soconin oo dhaldhalaalka adduunyada ee maalkiisa ku deeqtoonaaday, fa anta adigu nabiyullaahi Maxamedow sala allahu calayhi wasalam lahu ruuxaas tasaddaa mid u banbaxayaad ahayd oo qaabilaya oo la hadlaya si aad maaragtaahay ugu caqli celiso, si aad wax ugu sheegto, gaaladaasaad qaabilaysay si aad ugu caqli celiso. Wamaa maxaybaa calayka dushaada ka saaran oo dushaada ka ahaaday nabiyullaahi Maxamedow sala allahu calayhi wasalam anlaa yazakkaa inuusan isdahirinin gaalkaasi. Gaalkaasi hadduusan inuu isnadiifiyo oo gaalnimadiisa iyo munaafiqnimadiisa uu iska mayro hadduusan u soconin, maxaad ku fali wey, maad iska daysid wey, waxaad u sheegtay intaasoo goor ayaad u caqli celisay. Marka ruuxan muuminka ah ee miskiinka ah oo kuu yimid maxaad u qaabilisi weysay wey? Miskiinkan indhoolaha kuu yimid maxaad u qaabili weysay? Ninkanba aan rabinba waano ee gaalka ah ee kibray maad iska dhaaftid wey, intaasoo goor ayaad u caqli celisay haddii caqli celin uu doonayo. Wa amaa man ruuxii ruuxaasoo jaa'aka kuu yimid nabiyullaahi Maxamedow sala allahu calayhi wasalam yascaa xaaluu soconayo kuu yimid, walxaal kuu yimid huwa isaguna yakhshaa Ilaahay uu ka baqayo, isagoo alla ka cabsi ay ku jirto kuu yimid, fa anta adigu canhu ruuxaas xaggiisa talahaa waad ka mashquulaysa. Laba ta uu ficilku asal ahaan uu watay haltaa laga xadfay, tatalahaa uu asalkiisu ahaa. Wamaa bitaa'in ibtudii qad iqtasar fiihi calaa taa katabayanu alcibar oo kale. Fa anta adigu canhu ruuxaas kuu yimid oo Ilaahay ka baqayay talahaa ay tatalahaa waad ka mashquulaysa oo waxaad ku mashquushay gaaladan aan waanaba doonaynin oo diin aan doonaynin, gaaladaasaad ku mashquushay inaad wax u sheegto. Kallaa ka aal oo arrinkaasoo kale ka joogso nabiyullaahi Maxamed sala allahu calayhi wasalam. Innahaa aayadahan Aayadahan la soo sheegay tadkiratun waanin, waa masder ka yimid dakara, dakara wuu waaniyey, tadkira waanin. Innahaa aayadahani tadkiratun waanin, caqli celin, waa waanin dadkay u caqli celin, dadkay aayadahani ay waana u yihiin. Faman qofkii shaa'a doona dakara wuu ku waano qaataahu qur'aankan kariimka ah. Qofkii doonaya qur'aankan kariimkaa wuu ku waano qaataa, kii kalena wuu ka sii jeestaa. Marka qur'aankan qofkii ka sii jeesta tacaaliimtiisa iyo tawjiihaadkiisa ka sii jeesanaya, isaga unbaa naftiisa halaagay wey. Sida kuwan gaalada ah oo aad la shiraysay Nabiyullahi Maxamed sala allahu caleyhi wasalam, ma doonayaan inay qur'aanka ku waano qaataan. Faman shaa'a ruuxii doonaya dakarahu qur'aanka wuu ku waano qaataa. Fii suxufin xaashiyo dhexdeeda, warqado dhexdeeda ayay aayadahanu ay ku sugnaadeen. Oo waxaan ka dhignay khabar labaad. Tadkiratun waa khabaru innihii hore, khabaru inna oo labaad wey. Fii suxufin, fii suxufin warqado ama xaashiyo dhexdooda ayaa qur'aankani uu ahaaday. Warqadahaasoo mukaramatin la karaameeyey, warqadahaasoo marfuucatin la kor yeelay, warqadahaasoo mudaharatin ee la dahiray oo la nadiifiyey. Qur'aankaa Ilaahay uu noo ammaanay subxaanahu wa tacaala makaanada iyo mansilada qur'aanku uu leeyahay. Ilaahay wuxuu tilmaamay subxaanahu wa tacaala qur'aankani markii hore wuxuu ku qoraan jiray warqado, warqadahaasoo aad loo karaameeyey, warqadahaasoo meel sare la saaray, marfuuca samaawaadka ayaa warqadahaas ay ooli jireen. Warqadahaasi waxay ahaayeen warqado mudaharo ah oo la nadiifiyey oo laga nadiifiyey taxriif iyo inay galaan beddel, ruux awood u leh inuu beddelo ayn jirin, laga nadiifiyey shayaadiintu inay taabtaan, laga nadiifiyey gaaladu inay isbeddel ay ku sameeyaan. Warqadahaasaa markii hore qur'aankan uu ku qoraan jiray, wuxuuna ooli jiray meel sare oo samada loola jeedo. Warqadahaasoo biaydii safaratin malaa'ig wax qorta gacmahooda ku sugnaa. Malaa'ig wax qortee kaatibiina ee qur'aankaa soo qoray oo loox maxfuudka ka soo qoray, iyagaa gacmaha ku hayay oo xafidayay warqadaha qur'aanku uu ku qoraan jiray. Malaa'igtaasoo kiraamin wan wanaagsanoo cindallaahi ilaahay agtiisa ka wanaagsan oo ilaahay agtiisa jaah iyo sharaf ku leh. Malaa'igtaasoo bararatin ee baariyaal ah. Malaa'igtaas baariyaalkaa gacmahoodu ku xafidnaa, gacmahoodaa ilaahay ku ammaanay. Qur'aankani saasaa martabadiisu ay qaali u ahayd, halkaas saruu ilaahay dhigay, malaa'igtaasuu ilaahay ku aaminay subxaanahu wa tacaala. Qur'aanka sidaas sharaftiisu ay u sarrayso waxaa ku sharafoobaya qofkii kuwaana qaata. Qutila waxaa lacnad lagu dilay al insaanu ruuxa bini aadamka ah ee xun ayaa lacnad lagu dilaye. Maa maxaybaa akfarahu insaanka gaalnimada ku xambaaray? Waa yaabe. Bal qofka bini aadamkaa iyadoo adiladii sidan ay u cadcad yihiin oo aayadihii ilaahay sidan ay u cadcad yihiin, maxaa ku xambaaray? Bimacnaa maa xamalahu cala alkufri. Maa akfarahu waxaa loola jeedaa maa xamalahu cala alkufri. Waa wax lala yaabe, maxaa insaanka ku xambaaray inuu gaaloobo? Inuu gaaloobo maxaa ku xambaaray iyadoo qur'aanka waana celintiisu ay iska caddahay? Min ayi shayin shaygee khalaqahu ilaahay insaanka ka abuuray? Xaggee laga keenay horta? Markuu ilaahay ka hor imanayo oo ilaahay uu ku jisaarayo oo ilaahay uu ku kufrinayo, dib ma u fiiriyey dacfigiisa meesha laga abuuray? Daciiftinimadiisa ma fiiriyey? Min nudfatin dhibac biyo ah ayaa khalaqahu ilaahay insaanka ka abuuray. Faqadarahu ilaahayaa qorsheeyey insaankii wakhtiguu dhimanayo, wakhtiguu noolaanayo, inuu ahluljanno yahay, inuu ahlunaar yahay, adwaarta iyo heerarka uu marayo. Dhibac biyaahu ahaa, xinjiruu isku beddelay, cadhilibuu isku beddelay. Saas qorshahaasoo dhanaa ilaahay u sameeyey subxaanahu wa tacaala. Halkaas allihii ka keenay ayuu inkiray uu yidhi ma jirtid, ma jirtid yidhi. Uma markaa kabacdi assabiila jidkii ayuu yasarahu, jidkaas insaanka ilaahay haddana u fududeeyey. Insaankii haddana ilaahay subxaanahu wa tacaala markii dhibacdaa biyaha laga abuuray oo caloosha hooyadii lagu abuuray, jidkii haddana uu soo mari lahaa oo uu ka soo bixi lahaa ilaah u fududeeyey subxaanahu wa tacaala. Caloosha hooyada habka looga soo baxayey iyo qaabkii looga soo baxayey ilaaha fududeeyey subxaanahu wa tacaala. Maahane qofkan bini aadamka ah ee calooshaa ku dhex abuuran iyo meesha uu ka soo baxayo wax isla ma ahan, waa ilaahay taysiirkiisa subxaanahu wa tacaala. Uma markaa kabacdi amaatahu ilaahay wuu dilay insaankii. Markuu insaanku cumrigiisii loogu talagalay uu adduunyadan ku qaatay oo uu cumrigiisii dhammaystay, ilaahayaa haddana dilay.
Ilaahay markuu dilay, fa aqbara, Ilaahay qabri ayuu u yeelay hu insaankii. Karaamada insaanka waxaa ka mid ah xayawaanaadka kale markay dhintaan meelahaasaa eeyuhu isaga cunaan bakhtigooda, laakiin insaanka Ilaahay wuxuu ku karaameeyey inuu Ilaahay waajib ka dhigay in qabri lagu aaso oo la qabriyeeyo, oo insaankii karaamo la karaamaynayo oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ka duway xayawaanaadka iyo noolaha kale. Ilaahay sidaasuu uga duway insaankii. Uma markii Ilaahay qabrigaa uu sameeyey insaankii, idaa wakhtigii shaa Ilaahay uu doono ansharahu, Ilaahay haddana wuu soo nooleeyey. Ilaahay wuu soo bixinaa haddana insaankii, qabrigaa looga tegi maayee, qabrigaa muddadii loogu talagalay markuu ku jiro, maalinta qiyaamaha Ilaahay haddana wuu soo bixinaa oo Ilaahay wuu soo noolayn subxaanahu wa tacaala, si loola xisaabtamo bal wixii uu samayn jiray iyo wixii uu ku kacay oo dhan lagala xisaabtamo. Kallaa ka aal oo ka joogsada inkiridda Ilaahay aad inkiraysaan, ka hor imaatinka Ilaahay aad ka hor imaanaysaan. Lamaa yaqdi, insaanku ma uusan gudanin, maa shaygii shaygaasoo amarahu, shaygaas Ilaahay insaanka uu amray. Wixii Ilaahay uu amray insaanku kama soo bixin, xuquuqdii Ilaahay uu ku lahaa insaanku ma uusan gudanin, mana uusan ka soo bixin, awaamirtii Ilaahayna ma uusan raacinin. Waa qofka xunaa loola jeedaa, waa mujrimka iyo munaafiqa iyo kaafirka ayaa loola jeedaa insaanka amarka Ilaahay aan gudanin. Falyandur ilinsaanu, insaanku qofka bini aadamku bal ha fiiriyo, ilaa tacaamihi, bal cuntadiisa iyo quudkiisa ha fiiriyo. Abuuristiisii meeshaasaa laga keenay, dhibac biyaha laga abuuray, dhibacdaa biyaha markii laga abuuraa insaan laga dhigay. Haddana bal mar kale ha ku cibro qaato cuntada uu cunayo, heerarka iyo maraaxisha ay soo martay. Cuntadan iyadoo iska bisil cirka kama soo degin, laakiin waxay soo martay maraaxil fara badan Ilaahay awooddiisa subxaanahu wa tacaala. Ilaahay wuxuu yidhi annaa annaga sababnalmaa biyo shubnay, sabban shubid. Markii hore biyo ayaan cirka ka soo shubnay oon cirka ka soo dejinnay. Uma markaan biyaha soo shubnay, shaqaqna alarda, ardadii ayaan dilaacinay, shaqan dilaacin, si markaas uu uga soo baxo raashinkii bini aadamku ay cuni lahaayeen, si ardada ay raashinkaas uga soo baxo dhulkiiyaanu dilaacinay. Fa ambatnaa, waan dhalinnay, fiiha ardada dhexdeeda xabban, xabaddii raashinka aheedoo la cuni lahaa ayaan ardada dhexdeeda haddana ka soo dhalinnay. Wa cinabanna waan ka soo dhalinnay ardadii cinab oo bini aadamku uu cuno. Wa qadbanna waan ka soo dhalinnay rudabkii. Qadbanka macaani fara badana lagu fasiraa, macnaha ugu roon waxaa weeye in lagu fasiro bimacna rudab, waa munaasabatan lilcinab, maxaa yeelay cinabka iyo rudabka munaasaba ka dhexayso oo waxay isla yihiin yacni waxyaalaha thamaraadka miraha la cuno qaybo ka mida weeye cinabka iyo rudabka. Waxaa kaloo lagu fasiraa balka, waa lagu fasiraa cargada, waa lagu fasiraa waxyaalaha carcardunka ah oo cargada ah waa lagu fasiraa, laakiin waxaa ugu roon tafsiirka rudabka in lagu fasiro. Wa cinabanna waan soo dhalinay ardadii, wa qadban rudabkii, waa timirtu intaysan si wanaagsan u bislaanin ayaa waxaa la yidhaha rudab, rudabkaasna waan soo dhalinay. Wa zaytuunan, zaytuunna waan u soo dhalinay bini aadamka. Wa nakhlan, geetimireedna waan u soo dhalinay, timirtaas ay cunayaan zaytuunkiiyaan u soo dhalinay. Zaytuunka ulajeeddada laga leeyahay waxaa weeye waa geedkan midhihiisa saliidda laga dhaliyo, midhahana waa la cunaa, saliidna waa laga dhaliyaa, kaasaa loola jeedaa zaytuunka. Amaa midka hadda zaytuunka annagu aan u naqaano, kaa zaytuun lama yidhaaho, waxaa la yidhaha jawaafa, la yidhaha jawaafa. Ee zaytuunka rasmiga ah waa geed ka baxa inta badan dhulka Shaam, dhulka Shaam uu u badan yahay, miruhu leeyahay madmadow madow xigeenuhu leeyahay. Mirahaas marka waxaa laga sameeyaa saliid, waa saliidan Soomaalidu ay u taqaano olyoliva ay u yaqaanaan saliiddaas, ama la yidhaha zaytu zaytuun, waa saliid mudaawaadka ka mid ah, kaasaa marka zaytuunka hadda loola jeedaa. Wa xadaa'iqa, beerana waan soo dhalinay. Biyihii markaan ardada ku soo shubnay, nicmooyinka faraha badan ee bini aadamka aan ugu soo dhalinay waxaa ka mid ah beero, beerahaasoo gulban ee guudad waaweyn, beerar guudad waaweyn oo sidii nabaadku uu isku raacay ee beeruhu ay u baxeen ay u qurux badan yihiin, aad moodayso tin la sii daayey oo kale sida beertu isku qabsatay. Waa jamcu aglab wey. Aglaba waxaa lagu jamciyey gulbi, fuclun linaxwi axmarin wa xamraa wa ficlatun jamcan binaqlin yudraa. Wa xadaa'iqa, beerana waan soo dhalinay, beerahaasoo gulban guudad waaweyn oo aad u baxayo. Wa faakihatan, qudaar kalena waan soo dhalinay oo bini aadamka manaaficdiisa ka mid ah. Wa abbaa, Waxaan kaloon soo dhalinnay nabaad, nabaadna waan soo dhalinay. Caws waa cawska ay cunayaan xayawaanaadka kale ay cunayaan. Wa abban, cawskiina waan soo dhalinay oo xayawaanaadka kale ay cunayaan. Maxaan waxyaalahaasoo dhan u samaynay? Mataacan liajli tamtiic, waa masder ka yimid mataca. Marka waxaa lagu macnaynaa macnihii tafciil oo kale u qaadanaa, macnihii tafciil. Mataacan facalnaa daalika, intaasoo nicmooyina waan samaynay, waan soo dhalinay. Oo maxaan u soo dhalinay? Mataacan liajli tamtiic, raaxayn darteedoo lakum adinka laydinkugu raaxaynayo nicmooyinkaas bini aadamkii haddii aad tihiin, waliancaamikum, nicmoolaydiinnana loo raaxaynayo. Adinkii iyo nicmoolaydii, nicmoolaydaas waxa ay cunaanna waxay manaaficay u sii noqoneen bini aadamka. Maxaa yeelay caanihii ay dhalayeen iyagaa cabaya, nicmoolayga hilibkoodii iyagaa cunaya. Waxaasoo dhan waa wax si waasida ama biduuni waasidaba dib ugu soo laabanaya bini aadamka. Fa idaa wakhtigii jaa'at isaakhatu, qayladii labaad markay timaado, waa annafkhatu thaaniya loola jeedaa, afuufidii labaad wey, oo qiyaamuhu markuu dhacayay qayladaasi markay timaado, qiyaamuhu uu dhaco oo boonka la afuufo. Yowma maalin markii qayladaas ay timaado, yafiru lmar'u, qofka bini aadamkaahi uu ka carari doono, min akhiihi walaalkiis uu ka carari doono, wa ummihi wa abiihi, hooyadii iyo aabbihiina uu ka carari doono, wa saaxibatihi, ninku saaxiibtiisa uu ka carari doono, waa xaaskiisaa loola jeedaa, islaantiisii uu qabay uu ka carari doono, wa baniihi, carruurtiisii wiilashiisii uu ka carari doono. Likulli imri'in, qof walba qofkaasoo minhum bini aadamka ka mid ah, yowmaidin maalintaas waxaa u sugnaaday sha'nun arrin, arrinkaasoo yuqniihi shakhsiga deeqaya oo ku filan, oo meel kaleba inuu ka fekero ama uu milicsadaba uusan jaanis u heli karin. Qof walba sha'nigiisa ku filan. Ilaahay wuxuu tilmaamay subxaanahu wa tacaala maalinta qiyaamaha kurbada iyo walwalka iyo walaaca ay leedahay. Waxaa ka mid ah qofku wuxuu ka carari doonaa dadkii adduunka markuu joogay uu xaggooda u carari jiray. Adduunyada markii dadkani ay isla joogaan waa dadkii isugu dhowaa oo meel iskula carari jiray, oo markii musiiba ama dhibaato uu dareemo dadkaanuu u carari jiray. Qofku hadduu dhibaato dareemo aabbihiisi hooyadiisa u cararaa, walaalihiisu u cararaa, dhinaca carruurtiisu u cararaa markuu adduunyada dhibaato uu dareemo. Laakiin dhibaatadu marxalada iyo mustawaha iyo heerka ay gaartay dadkaasaadba ka sii carari, dadkaas oo aqrabu nnaasi ilayka ahaan jiray oo markii hore iyaga aad magan geli jirtay, dadkii aadba ka sii cararaya. Waxaad is leedahay waa dadkii aad isla mucaamalateen oo meel aad isla joogteen oo dadka kuwii kuugu dhowaayay xogtaadana ogaa, amay wax uun dembiya intay kugu yeeshaan ilaahay ay kugu dacweeyaan subxaanahu wa tacaala. Marka waa laga carari doonaa dadkii. Likulli imri'in, qof walba waxaa u sugnaaday, qofkaasoo minhum dadkaas ka mid ah, yowmaidin maalintaa waxaa u sugnaaday sha'nun arrin, arrinkaasoo yuqniihi isaga deeqayo ku filan. Qof walba murug waxaa ugu filan arrimihiisa gaarka ah, arrimihiisa gaarka ah. Marka inuu aabbo ka fekero oo owlaad uu ka fekero oo zawjo uu ka fekero jaanisba uma hayo, jaanisba uma hayo. Qof walba isagaa isku mashquulsan oo dhahaya xaaladaadu maxay ku dambayn doontaa. Wujuuhun wejiyaalo yowmaidin maalintaas musfiratun kuwa nuurayow, farxadda ka muuqata, siday u faraxsan yihiin calaamaadka faraxa ka muuqda, markaasay birbirqayaan oy hilhillaacayaan maalinta. Waa dadkii daacada ilaahay ku dadaali jiray oo alla kacabsigu uu qalbigooda ku weynaan jiray, macaasiday dunuubta iska ilaalin jiray. Dadkaa wejigooda waxaa ka muuqanaya farxad maalinta. Daaxikatun, wejiyaalkaasi kuwa qoslaya wey maalintaa. Wejigu ma qosle, afkaa qosla, laakiin mulaabasay leeyihiin, mulaabaso. Marka waxaa laga dhigay wejigii isagoo qoslaya oo kale, laakiin ulajeedada waa kinaayatun can asuruur waalfarax, farxadda ka muuqata wejigaasaa loola jeedaa qosolka. Mustabshiratun, wejiyaalkaasi kuwa bishaaraysanayow, waxay ku bishaaraysanayaan maanta inay tahay maalintii naciimkii ilaahay uu u diyaariyey ay helayaan, maalintii farxaddooda inay maanta tahay, maalintii ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ka farxinayey inay maanta tahay ayay dareensan yihiin. Wa wujuuhun, wejiyaalana yowmaidin maalintaas calayhaa wejiyaalka dushooda waxaa ahaaday khabaratun, boor iyo habaas. Wejiyaalka qaarna habaasaad mooddaa iyo boor in lagu firdhiyey, waa murugada iyo qoomamada iyo shallayga iyo walwalka ka muuqanaya.
Waxaad moodi habaas iyo ciid in lagu firdhiyey. Tarhaquhaa waxaa daboolaysa wejiyadaas qataratun madow, wejigooda dhan waxaa daboolaya yacni madow waa daboolaya. Waxaad leedahay wejigan yaa sidan qofkan uga madoobayo, gudcur, habeen gudcura ayaad u malaysaa wejigiisa in la dul saaray. Waa kinaayatun can alhumuum waalkarb alladii calayh, kurbada dul saarana looga kinaayoona si u kurbaysan yahay ayaa loola jeedaa. Ulaa'ika kuwaas wejiyadoodu ay kurbada ka muuqanayso oo welwelku uu ka muuqanayo, hum kuwaasi alkafaratu gaaladii wey, alfajaratu kuwii faajiriinta ahay wey, gaaladii iyo faajiriintii wey, kuwa wejigoodu sidaas yacni dulligu uu uga muuqanayo.
Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam wajal.